Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta oo Jimcaha waxa uu kormeer ku tegey xarunta Dararweyne, halkaasi oo ay ka socoto tababarka loo wado dufcaddii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Madaxweynaha Somaliland ayaa halkaasi waxaa kusoo dhoweeyey agaasimaha barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana socdaalkiisa ku wehelinayey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xeradaasi, isagoo islamarkaasina waqti la qaatay dhalinyarada halkaasi ku sugan. Guddoomiyaha barnaamijka Shaqo Qaran Maxamed Mu'adinka ayaa ka hadlay sida ay hawshaasi u socoto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, dhalinyarada halkan ku jirto tiradooda hadda inta joogta ay tahay 307 oo wiilal ah, gabdhuhuna ay ku sugan yihiin gobollada. Waxa ay qaataan tababar kala duwan oo ugu horeeya tababarka ciidanka, dhinaca discipliinka, dhinaca hubka fudud oo ay bartaan iyo xeesha dagaalka. Waxaa kaloo ay barteen oo maanta u dhammaanaya tababarka ama aqoonta dastuurka iyo wadaniyadda. Berri Sabtidana waxaa u bilaabmaya civic educationka oo isaguna 2 toddobaad ay qaadan doonaan haddii aan la yidhaahdo. Dhallinyaradan waxay ka muuqan doontaa mararka dambe ee la kulmo discipliinkooda, akhlaaqdooda iyo anshaxooda. Muddadii ay ku jireen xubno kooban ayaa la qabsan waayey ama naga siibtay oo xeerkii anshax uu qabtay. Marka ay soo galaan ay cusub yihiin, waxaa loo qaybiyaa xeer anshax oo ay kuliyadda gaar u leedahay. Xeerka anshaxa ciddii ku xadgudubta waxaa go-aan ka gaadha guddi anshax oo xeerka ku yaalla. Muddadaa waxaanu liminay 11 dhallinyarada ka mid ahaa oo anshax darro ku kacay oo amar la-aan iyagu xayndaabka kuliyadda ka baxay, saasaanay ku waayeen. Intii kale way bad qabtaa. Waxaa kaloo iskood uga tegey oo ay ku adkaatay tababarkii saddex xubnood oo ka mid ahaa oo markii hore soo galay laakiin adkaysan kari waayey tababarkii adkaa ay galayeen, oo aanu qoraal ka qoray inay iyagu iskood uga tegeen. Wax kaloo wad ama wadeeco ah oo dhallinyaradan la kulmay muddadaasi ma jirto.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbadu halkaasi ka jeediyey waxa uu ku sheegay ahmiyadda ay leedahay xerada dhallinyaradana lagu tababaro iyo baahida ay u qabto Somaliland in dhalinyaro noocan oo kalea loo soo saaro dalka.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa dhalinyarada Shaqo Qaran ee tababarka ku jirta inaad doorateen inaad shaqo qaran noqotaan oo dalkiina u shaqaysaan, taasoo ka markhaati kacaysa inaad tihiin da'yar dalkooda jecel oo anigu maxaan helayaa ka hormariya dalkaygu muxuu helayaa. Inaad fekerkaa qaadateen oo diyaar u tihiin inaad dalkiina mustaqbalka u shaqaysaan oo wadaninimo iyo daldhisnimo aad doorateen waddadaa inaad qaadataan intii wadda anigu maxaan helayaa aad dooran lahaydeen, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa intii aad halkan ku jirteen oo dalka uu ka jiray cudurkii COVID-19 oo kala xidhnaa, oo muddada intaa in laga xidhnaydeen adkaysiga intaa ee aad u dulqaadateen ee caafimaadkiina ku ilaaliseen, iyo madaxda xerada oo iyana u diiday cid idii soo gasha oo deyrka soo dhaafta telefoon mooyaane, taasoo ah saaxiibadiin, waalidkiin, xaasaskiinnii inaa intaa ka xidhnaydeen, sawirkaa u qaadateenna waan idinku hambalyanaya. Maanta waa Jimce, waxaan u nimid inaynu wada qadayno. Waa maalin fasaxa inaanu idin soo aragno. Shaqo Qaran waa akhrideen, waa laydinka horreeyey, waa ogtihiin waxa idinka horreeya waxaa qabanaysaan. Xeradan Allaha ka abaalmariya waxaa dhisay ciidanka qaranka, iyagaa bilaabay qorshaha, iyagaa lahaa duruusta lagu dhigaayo iyo falsafadda ka dambaysa oo dhanna iyagaa leh. Shaqo qaran maaha dhalinyarada qura. Xeradan waxaa loogu talagalay oo loo sameeyey hoolalkan iyo qalabkan iyo waxaan la yidhahdo adeegan oo dhan waxaa loo sameynayaa inay halkan noqoto in qaranka oo dhan lagu tababaro. Cid kasta oo hawsha qaranka u tababaranaysa, wasaarado, akaademiyo, ciidamo, noocay doonayaan ha ahaade, inay noqoto halkani saldhig akaademi oo isku xidha qaranka oo ka ciidanka, ka wasaarad ah iyo ka sibila. Waxaa la yidhaha dowlad wanaagga Iyo sharciga dalka, civic education dalka lagu baraya, dowladnimada iyo sharciyada dalka inaynu dhammaan isku xidhanno waa xarunta laga doonayo inay noqotay haddii la dhahdo mustaqbalka. Habluhu kama qayb galaan ilaa hadda, waynu isa u dhis doonaa kulliyada ay leeyihiin. Waxaan idinku bishaaranayaa oo lafteeda farxad leh in saraakiil hablo badan, hablo yar, tiro yar baa galay, inamo badan waagi dhowta ciidamada. Waxa aan aada ugu faraxsanahay inay hablo badan badan u diyaar yihiin maanta inay saraakiil noqdaan, ciidamada galaan. Ciidamada qaranka sida kala duwan jannadaasi waxay u baahan yihiin hablo saraakiil laga dhigo oo laakiin leh aqoonta caafimaadka.